Taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Saraar Gaashaanla Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gamcayare ayaa si rasmiya maanta xilkaasi ugala wareegay taliyihii hore qeybta booliska gobolka Saraar Gaashaanla Dhexe Mursal Xaaji Warsame Sugulle. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay hoolka shirarka ee xarunta qeybta booliska gobolka ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyihii hore qeybta booliska gobolka Saraar ahna taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Gabiley Gaashaanla Dhexe Mursal Xaaji Warsame Sugulle oo ka xog warramay waxyaabihii qabsoomay intii uu shaqada gobolka Saraar ka shaqaynayay, isagoo taliyaha qeybta booliska ee cusub Gaashaanla Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayarena oo halkaas uga mahadnaqay dhammaanba bulshaweyntii kasoo qayb gashay, isagoo ka codsaday inay si hufan ula shaqeeyaan gacanna ku siiyaan adkeynta nabadgelyada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin ay qaybta booliiska gobolka Saraar aan xilka la kala xilkan ku wareejinayo Xasan Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf oo ah taliyihii qaybta cusbaa ee loo soo magacaabay, taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland uu soo magacaabay gobolka Saraar ee custii iyo saraakiishii qaybta ayaa halkan taagan. Runtii sharaf weyn bay ii tahay. Runtii qaybta muddadii aan soo joogay, raggii aanu sida fiican usoo wada shaqaynay oo ka mid ah saraakiishan, sida taliya saldhigyada, hay'adaha kale amnigaba, runtii iyo maamulka kale ee gobolkaba iyo degmadaba iyo madax dhaqameedka iyo bulshada weynta gobolka Saraarba, runtii sidii wanaagsaneed ay la soo shaqeeyeen sharaf weyn bay igu tahay. Annagoo si fiican oo isjecel oo wanaagsan oo niyad isku hayna inaan halkan xilka wareejinayo, aan runtii de gobol kale lay bedelo, gobolkaa kale dee anna iyaga waxaan odhanayaa halkaa kale lay bedelanaya, igu soo duceeya.
Bacda salaan, aad baan idinka mahadnaqayaa xilwareejintan ama xafladdan xilwareejintii aad nagala soo qayb gasheen. Waxaan markaa sii sagootin doonaa taliyihii hore ee qaybta booliiska, Gaashaanle Dhexe Mursal Xaaji Warsame, oo isagana loo bedelay gobolka Gabiley. Ciidanka booliiska saraakiishiisa, saraakiil xigeenkiisa, alifleydiisa iyo dableydiisaba waxaan ka codsanaynaa in sidii taliyihii hore iyo si ka wanaagsan ay ila shaqeeyeen ama sidii shaqada ciidanka booliisku ahayd.
Sidoo kale kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Yuusuf, xogayaha dowladda hoose, siyaasiyiin uu ka mid yahay Khaliif Ismaaciil Saleebaan, Brofesor Saleebaan Cali Dhawaaq iyo xildhibaan Cali Cuncun ayaa dhammaantoodba waxay tilmaameen inay ka bulsho ahaan ay gacan ku siin doonaan taliyaha cusub sidii uu si hufan uga shaqayn lahaa adkeynta nabadgelyada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaynu kusoo dhaweyneynaa Korneyl Xasan oo ah taliyaha qeybta la wareegaya qeybta, waxaanaynu kusii sagootiyeynaa Korneyl Mursal oo in badan kasoo shaqeeyay gobolka, loona bedelay Gabiley, waanaan sii sagootiyeynaa.
Taliyaha qaybtana annagu waan ku khasbannahay kolley inaan la shaqayno mar kasta saraakiisha ciidanka booliiska. Taliya, waxaan ku leenahay gacantaadii koowaad waan noqonana.
Taliyihii qaybtii hore, shaqo wacan baad qabatay, si wacan baad u soo shaqaysay, waanu kaaga markhaati kacaynaa. Ilaahay meesha aad iminka laguu bedelay aad tagtayna ha kugu asturo.
Korneyl Xasan, taliyaha qaybta ee cusub, waxaan leenahay ku soo dhowow, gobolku waa gobolkaagii. Labadiina taliye isku bedelayaaba waa deegaankii aa ka soo jeedeen. Waxaan leenahay ku soo dhowow, waa gobolkaagii, kuguma cusba.
Wareejinta labada taliye, Mursal oo ah taliyihii hore qaybta gobolkan Saraar iyo Gacmayar Xasan oo ah taliyihii cusub. Waxaan leenahay Mursalla waa sii sagooteynaa, waxaanu de runtii kaaga markhaati kacaynaa intaad gobolkan taliyaha ka ahayd inaad wax badan ka qabatay.
Wanaagsan oo qiimo badan inaan loo shaqeyna aan u ballan qaadanaa taliyaha cusub. Aad iyo aad baan u jecel lahay, waanuna ku faraxsannahay inuu noo yimaado, waanuna la shaqaynaynaa, waanuna u ballan qaadaynaa inaanu si fiican aanu ula shaqayno oo bilaa turxaan ah.
Furan iyo kalsooni iyo niyadsan noo ah in naloo soo bedelay taliye aanu naqaano, waxqabadkiisana aanu naqaano, waxa uu diidan yahay iyo wuxuu doonayaba maanta reer Saraareed ay garanayaan. Muxuu diidan yahay? Nabadgelyo xumada. Muxuu doonayaa? Nabadgelyada.
Horta taliya waxaan ku leenahay soo dhowow. Reer Saraareedna markii la yidhaah Xasan baa la soo bedelay, kii xumaana wuu sii naxay, kii wanaagsanaana wuu kugu farxay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.